Kiisas noocaasa baa idinla kulma?
Aad bay noola kulmaan, aad bay noola kulmaan. Hooyo koodhanaysa intanasta xagaan la qabtaa, hooyo koodhanaysa shan carruuraa guriga jooga, adduunna waxaan hayo oday waxa weeye aabahood waa askari ama jiidi buu joogaa, oog buu joogaa.
Marka waxaa ku qasbanaataan inaa idinku ka caawisaan labadaa kale idinku ciidsiisaan.
Dadkan yow maqan Hadde dadkan annaga u maqan, naga u cida. Marka waxyaabana soo maray waxaa ka mid a hooyo afar carruura ama shan carruura wadata oo laba qof inay wax u iibsaa awoodda.
Aflax Collectionna waxa ay ka mid tahay meheradaha caawa aan soo booqannay kuwooda ugu mashquulka badan, ugu waxa weeyaan wakhtigan dadku runtii waxa weeyaan aadka looga iibsanayo dharkii ciidda, maadaama ay tahay meherad casri ah haatanna dhowaan laga furay oo laga hirgeliyey xaafadan Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Inta badan dhallinyarada iyo waayeelkuba dharkoodii ayaa halkan yaalla oo dabcan waxa weeyaan Aflax Collection ee qayb ka ah alaabta ay iibinayso. Mulkiilaha iyo mas-uulka aan idhaahdee meheradda ayaan haatan wax ka weydiin doonaa bal haddee Aflax Collection iyo waxyaabaha ee caawa ku cusub ee keenay in dadku waxa weeyaan samxadda intan leeg ay ka sameeyaan caawa isla meheradda. Soo dhowow, Cabdirasaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan mahad celinayaa waxaweye Cabdiqani Xuseen Abukor, wariye Baylood, oo waxa weeyaan wariyaasha ugu horumarsan ka mida ee jooga geyga Somaliland ama geyga Soomaaliyeedba. Meheraddani waxay ku taallaa meheradda xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan area Safari, kasoo horjeedka Daarusalaam Ban. Meheraddani waxay iibisaa dharka ragga iyo carruurta oo inamada ah. Waxaanu keennay dhar aan meelo badan ka keennay oo tayo iyo waxaweye quruxba leh. Waxaanu bulshada reer Somaliland ama Soomaaliyeedba ugu bishaareynayna inaanu samaynay qiimo dhimis macquula oo ay waxaweye ku farxi doonaan, iyo dhar tayo leh iyo qurbilic ba isku darsaday. Waxaanu haynaa dharkii carruurta ilaa waxaweye ka imika dhasha afarta ku jira ilaa iyo ka waxaweeyaan 15 jirka. Haddana intaa wixii ka sarreeyana waan haynaa, ilaa iyo cuqaashii, hadday ahayd dhalinyaradii oo kabahoodii iyo nooc walba arkaysaan. Waxaan idin kaloo idiin haynaa dad baa jira muxsiniina oo dadka agoomaha ama darbijiifta ee ku jira xeryaha bisha Rabadaan aawadeed khayrkiya waxaweye xasanaadka shaqaysta oo u iibiya, u iidsiiya alaabo fiican u iibiya. Waxaanu diyaar u nahay inaanu wixii aan waxsiinaynay 40% aanu ka dhinno oonu dadkaana soo dhaweynaan leenahay. Meheraddana waxay diyaar u tahay inay idinla iidsiiso dadka waxa weeye aan goyn karin waxa weeye wax la siinayo, oo ay iyagu annaguna jeclay inaan wax ku darsanno waxa ay la baxaysaan, annaguna qayb ka noqono.
Aflax Collection ma dhalinyarta ayay gaar u tahay, ma waayeelka ayay gaar u tahay?
Waxay dhalinyarada horta majority dhalinyarada, waayeelka, waxa weeye carruurta, intaba waan iibinaa oo ragga ah. Marka waxaan leenahay kusoo yaac Aflax Collection oo meherad la casriyeeyey, waxa weeyaan Egas Xaaji meheraddu iminkana magaceedu waa Aflax Collection. Waxa weeye bartaan idiin sheegnay ku taallaa, waxay ku taallaa Jigjiga Yar, area Safari bay ku taallaa, kasoo horjeedka Dar es Salaam Ban. Waxaan leenahay soo dhowaada macmiisheeda sharafta leh ee nagu taqaanay Jigjiga Yar markii horeba, iminkana meheradda cusubna oo kale aan leenahay. Alaabooyin kala duwan oo meelo badan ka keenay baanu haynaa, quruxdooda iyo tayadooda iyo qiimahooda badan qancin doono. Wada soo dhaween.
Cabdirasaaq, maxaa ugu saameyn badnaa ee aad nagala wadaagi kartaa waxa weeyaan wacyiga waktigan ee ku saabsan dhinaca iibka oo aad odhan kartaa Ramadaanadii hore waa kaga duwan tahay amaba waa nala kulmaan?
Wallahi waxay kaga duwan tahay maadaama dalkeena ka war hayno maanta xaaladda dhaqaalo marayo, dagaalada iyo waxa weeyaan dee adduunyada inkastaynu kala simannahay dhaqaala burburkan iyo qiimo hoos dhacan, waxa weeye haddana duruufaha badan baa dalkeena ku gadaaman, maadaama aynu nahay dalaan ictiraafaysan oo aan dee dowlad ku tiirsanayn oo qof waliba shilinkiisa iyo wuxuu la soo bixiya markaa awooddiisa uu ku dee waxa weye ku dhaqaaqo. Marka waxyaabana soo maray waxaa ka mid a in qof kuu yimaado, hooyo afar carruura ama shan carruura wadata oo laba qof inay wax u iibsaa awoodda, saddexdii kalena ay dee gaab bannaan yihiin oo aanay dee annagii waxayna qasab noqotaa inaanu ka taageerno dee waxa weye awoodayada oo de maadaamaanan dadkeennii wadaydsin karaynin ama aanaan waxa weye dee halkaa aanaan joogin.
Kiisas noocaasa baa idinla kulma?
Aad bay noola kulmaan, aad bay noola kulmaan. Hooyo koodhanaysa intanasta xagaan la qabtaa, hooyo koodhanaysa shan carruuraa guriga jooga, adduunna waxaan hayo oday waxa weeye aabahood waa askari ama jiidi buu joogaa, oog buu joogaa. Marka waxa weeye waxaan dee samaynaa maadaama aanu dee dadkii reer Somaliland dadkaan usoo shaqo tagnay kuwan yihiin, waxaanu dhahaa labana iska bixi, labana naga bixin.
Marka waxaa ku qasbanaataan inaa idinku ka caawisaan labadaa kale idinku ciidsiisaan.
Dadkan yow maqan Hadde dadkan annaga u maqan, naga u cida. Marka taasaan qasab nagu noqotay inaanu waxa weeye carruurtii dee la iidsiino. Diyaar baanu nahay inaanu qiimaha ka dhinno oo la saarno, midaanu qiimaha la saarno oo waxay taagnaanba wax ka qaadno, iyo midaanu dhaha intana annaga ku iidsiina, intaad haysatana waxa weeye bixi, inta wana soo martaa. Marka mar walba waxaan leenahay dadka iyaga diyaar baanu idin nahay, kii jilicsanna diyaar baanu nahay inaanu waxa weeye gacan qabanno oo carruurta la iidsiino, kii wax haystana waxa weeye aanu dhiskoon samayno, la saarno. Taasaana lagu soo hagaagayaa, Hargeysa noogu soo hagaagaysa, Somaliland noogu soo hagaagaysa, Soomaaliya noogu soo hagaagaysa, insha Allahu tacaala.
Customerka meherada oo dabcan waxa weeyaan iyagu ku sugan qaarkood aan kula kulannay, waa soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Awalan Ilaahay baa mahad iska leh.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqnaa bahda saxaafadda. Meheraddan aynu ku jirnaa waxay ka mid tahay carwooyinka ku cusub waddankeenna, gaar ahaan carwooyinka waxa weeye dhallinyarada maalgelinta lihi ay ku samaysatay waddankeenna. Runtii aadna aan u bogaadinayno inaynu dhiiri gelino. Dhammaanba waxa yaalla agabyadii kala duwanaa ee bulshadeenna, dadkeenna islaamka ay ku ciidayeen, ubadkeennuna waxa weeye mataqaanaa sida gaarka ah ugu faraxsanaayeen. Bilahan oo kalena ay tahay bilaha waxa weye mudnaanta gaarka aynu siino, dadkeennuna ay aadka u faraxsan yihiin maadaama bilo cibaado gaar ay ka soo baxeen, caruurihiina ay nooga baahan yihiin waxa weye ciidsiin gaar ah. Waxaanu ka mid nahay customerka sida gaarkaa ugu xidhan. Sanadkan waxaanu ku faraxsannahay, insha Allah bismillahi kariim, inaanu kula kulanno welibana bahdii saxaafadda oo joogta Afrax Collection, maadaama waxa weye mataqaanaa ay nagula joogaan annagoo caruuraha iga ciidsiinayna oo wax kaloo Ilaahay lagu mahadiyo.
Caawa adigu yaad wadiyay halka ka ciidsiinaysay Afrax Collection?
Afrax Collection caawa waxaan waday caruurteydii iyo marwadii iyo reerkii ayaan waday, insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin boqolkiiba.
Marwada iyo caruurta iyo adiguba Afrax Collection baad ka ciidaysaa?
Halkan aanu ka ciidaynaa, Afrax Collection baanu ka ciidaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Idinkuna inaad nala ciidaan baanu jecelnahay, insha Allah.
Dhalinyaradu waxay qayb weyn ka tahay dabcan macaamiisha halkan caawa aanu kula kulannay Afrax Collection. Walaal, soo dhowow.
Waan dhoway walaal. Waxaa ka mid ahay macaamiisha waaweyn ku xidhan Aflax Collection. Meheraddu waxay ku bishaareynaysaa inay safaro cusub idin keentay, annagana wayna farxad gelisay, idinkana wayna farxad gelinaysaa. Markaas soo dhawaada.
Maxaad ka iibsatay?
Haa, dhar iyo kabo.
Way, dhar iyo kaad ka iibsatay. Markaa dharka dhalinyarada haysaa styleka?
Haa, styleka.
Waay.
Wixii hore iyo wixii dambe waad ka helaysaa.
Waay, dhalinyarada maxaad ugu waxa weeyaan sheegaysaa aan caawa ku sugnay Afrax Collection, maadaama adigu macaamiisheeda ka mid tahay, xog badanna ka hayso?
De waxaan u sheegayaa inay idiin hayso dhar tayo leh oo idin farxad geliya idinkana.
Ku xidhnaada Weriye Baylood.